Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka daawanaysaan oo Muniir Official. Ku soo dhawaada YouTube-ka, subscribe saar. Waxaa saarannahay wadadii aa ku gali laheen 1 milyan subscribers. Saa ujeedaan, waxaa joognaa meel yar oo dalxiis oo aad iyo aad u qurux badan. So barnaamijka intaa u imaanan haddaa idiin sheego, waxaa waaye camping oo habeen lasoo seexanaya. Waxaa rabaa inaan idin tuso jawiga quruxda badan oo caawa annaga aan ku hoyan doonno. Waxaa imaana duurka, meeshaana seexan doonaa. Saaxiibka Ilyasna waa kana.
Aad iyo aad.
Ilyas in the house.
Muniir Army waa idin salaama, saaxiibayaal.
Maxay leedahay?
Jawiga caawa noo fadhiya niyo.
Caawa meeshaana la seexanaa.
Markii ugu horreysay ajawi qaadanuna.
Ilaahay hanugu ammaansado horta kow meeshaan.
Meeshaan.
Maxaa jooga? Xayawaanada jooga soo tiri.
Libaax.
Kow.
Waraabe.
Labo.
Dameer.
Wax kasto iyo xayawaanka ugu dambeeya Muniir.
Muniir.
Yes, saaxiib, soo dhawaada. Waxaa saaranaa waddadii aan ku geli lahayn hal milyan subscribers.
One million Subscribers.
Halka milyan wax yaraa ka dhiman, wax yarays, please.
Bobsi share garee, eedada xitaa u dir.
Subscribe ii saara.
Walaalkaa loo saara subscribe.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo, marley magacaad wadaagtaano, muquuna haween muglaa tahaye. Milgiyo sharafaad.
Hadda waxaa rabaa inaan iisoo tuso meesha caawa aa seexan doonno iyo jawiga ay tahay. So aan aragno meesha aa seexan doonno, inkastoo barnaamijyo badan aan qaban doonno. Micnaha tusaale ahaan jiif bis muu imaanin, waxyaabo badan aa jiri doono. Hal xaba, laba xaba wax ka gaara waa idin tusin doonaa. So hadda meesha annaga ku hoyanayno inaa aragtiinaa jeclaan lahaa. Let's go. Laakiin ka waran, saaxiibayaal, jawigan ah? Saaxiibayaal, meeshaa seexanayna waa meeshaan hadda intaana taagan. Waxaan dhan wada teendhooyina laga dhigaa, ma fahantiin? Annagoo ku dadaalayno wiilasha iyo gabdhahana inaan kala saarno. Gabdhahana teendhooyin gooniyaa siin doonaa, wiilashana teendhooyin gooni ah. Teendhooyinka way badan yihiin, aaday u badan yihiin, ma fahanteen? Intaan hadda arkowsiin laba jibaarkeedaa dhiman. Halka teenda laba qof oo kaleeto, laba gabar ah seexan doono. Kuwaas waaweynkana wiilasha saddex saddex, afar afar iskula seexanaya, laakiin gabdhaha inta halkii teendho laba gabaraa seexan doonto ama hal gabar, it's okay, se isku fahmaan waaye. So shaqo badanaa ii taalo, waxaana inaa diyaariyo waaye. Teendhadaas geeska ehne iska qayaasa qofka iska leh, keligii waaye, cid ila seexanayso oo Ilaahay unta male. Taas bilaash usoo sawir ugu galgalayn.
Kasoo hormarto mashquulay markaad marsoo tiriyo, qalbiga kuma soo banaandhayay.
Inta ugu badan aa ku dadaalno maxaa waaye in dhalinyarada aad jawi fiican soo gelino. So haddii aad rabtid inaad dhalinyaradaas waqtiga quruxda badan nala qaadanayso aad ka mid naqatid, just ila soo xiriir. Number one, safetygaaga. Ilaaha wax safe ka dhigo. Safetygaaga mar walba agteena safe uu ku yahay. Waxaanoo dumar ah wadno, Ilaahay ka soka annaga ka mas-uul eh. Waxaanu ku dadaalaynaa sharafta iyo wanaagga iyo karaamada ee nagu soo raaceen inay ku laabtaan. So howl badanaa noo taalo, waxaanana taagi doonaa, dadkaanana kala habeen doonaa. Adii waxa aa ka gaaro waa idiin soo duubi doonaa, inkastoo aanan awoodin full waxa meeshan ka dhacayna idiin soo wada duubi karo because of qof shaqo badan laga raba ahay. So isla socod wanaagsan, aad iyo aad u mahadsan.
Aad wadaagtaano muquuna haween.
Saaxiibayaal, sidaa arkaysaan dadkii way baashaalayaan, qaacigaasay ku jiraan, cashadoodii ku xigto. Haddana waxaa siina shaax. Waxaa ka xumahay meesha inay mugdi tahay, wax badan inaan iiga soo duubo waa jeclaan lahaa, laakiin meesha aaday mugdi u tahay. Muhiimaddeeda ugu weyn marka waxaa waaye in aan idin tuso like jawiga teendhooyinka ay u dhisan yihiin, saasay u wareegsan yihiin, ma fahanta? Annagoo dhalinyarada safetygooda iyo kala xadeyntooda aad ugu dadaalayno, waa arkaysaana umaleynaa, safetygooda iyo wax kasta ku dadaalayno. So muhiimaddeeda ugu weyn marka waxaa waaye beri inaan idin tuso sunrise-ka iyo jawiga qoraxda markay soo baxdo meeshaan sida ay tahay. So wax badan meeshaan maka duubi kari maadaama ay mugdi tahay, dadkana waqti ay qaadanayaan. Marka ilaa waa inoo beritoole subaxii, insha Allah.
Dhigatay miyaan mirirka maqnaaday?
Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Haddaa soo kacnay, hadda aa soo kacno muxumee xaaladaana ku sugannahay iyo ceeryaamadaas. Hadda waxaan iiga rabaa inaad qiyaastiin waqtiga meeqa saac waaye.
Qiyaastiina inaa ogaadaa rabaa. Saacaddaa sheega, meeqa saac waay? Oh my God, bismillah. Guys, ma aaminaysiin haddaa idin dhaho waqtigan waa 11-kii duhurnimo ama 5 saac oo subaxnimo saa u taqaanid? Stillne qorax ma hayno, qabow iyo ceeryaamo waxa ahayn oo aan gacanta ku hayno ma jiro. So ummadda dhan, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, ummadda dhan meeshaanay seexdeen. Laakiin aa idin tusiyo meesha aniga aa seexday. Ummadda dhanaa laga dhex baxaa intaas soo maree. Ummadda meesha jiifaan iyo ani meesha jiifo isma lahan. Ma arkaysaa? Soo duur maha dhulkan. Fiiri, fiiri, waa ka fogaanaysaa ummadda dhan. Wixii dad joogay dhan waa ka fogaanaysaa, abti. Ma arkaysaa? Keligey aniga iyo rabbigay bes. Ma arkaysaa? Duurkaana joogaa. Okay, dadka iigu soo dhow waa kuwa korkaasay jiraan ummadda. Aniga keligay waa kanaa. Marka aniga bis aa inta seexday. Aniga waxaa ahay, runta haddaa idiin sheego, dadka aanan awoodin inay dadka kale la seexdaan. Ma arkaysaa? Waa taas. Ani teendhadeeda waa tan, alaabteeda iigu jirto. Keligey aa meeshaan jiifay. Xale waa liigu daalaa ku dheh, saaxiib. Waa isdagaali gaarna ani iyo dhalinyarada aan wada shaqeyno. War niyow, teendhooyinku waa nagu yaryihiin, war dadkiyaa badan, ha lagula seexdo. Ma rabiyaa lacag gooni ahaa bixinada geeskaasaa ku aad degay. Intaas waxaa diidaya in liila seexdo, fahmaysiin? Ummadda waa kaas, korkaasay jiraan. Ani keligay mas ma aqaani, bahal ma aqaani, intee ka dhacda ma aqaani. Waa kan dhac dhac wixiiga intu kala tuurta bef. Hadda fiiri dharkaygaan, waxaanan rabaa inaan iska bedelo. Teendhadaa gala, teendhada gudaheeda mugdi waaye. Wax saas ma idinkaga dhex duubi kari, laakiin waa idin tusinaa, saaxiibayaal. Haa, alla qabow badanaa. Waatan keligey aa meeshaan seexda, saa idiin sheegay, keligey ah. Hadda dharkan cusub aa la soo baxay. Waxaa rabaa inaan dharka iska bedelo oo dhar kala gashto dharkan, because of qabowga xalana igula dhacay, way qoyan yihiin xoogaa. Hadda banaanka markaa u baxa, qabow kala igula soo dhacay. Dharkaana xirana, kadibna waxaa idiin duubi karaa gaara idiin duubaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. War qabow waa u dhimanay, saaxiibayaal. Ummaddii qabow waa ibir ka dhigay, ma arkaysaan? Markaas gabdhihii waa baaba'een. Maxaa loo dhihi jiray? Naag iyo lo dhaxan ma karto. Soo kuwaan jaraynaya, laa ilaah. Meeshaana ku dabaysanaynaa wax yar kadib quraacdii, kadibna socod dheer. Abtiyaal, haye. Wallahi horta jawigaa ku jirno jawi aad u fiican waaye, laakiin ibtilo waxay ka taagantah iskaabulo iyo meeshaan. Laahi bilaahi, ilaaha qabnaa kow dheh. Bal soo duceeye. Bal marmaraa waxaa ku qabanaysaa, maxaa iyo u guursan weyse? Aniga ma aha dee, waxaa hadlaya waa cimiladaas. Saaxiibayaal, waxaa idin xasuusiyin mar kale YouTube subscribe aa saartaan. Waxaan saaranayaa waddadii aa ku gali lahayn 1 milyan. War saaka qurux badan yahay, innaa lilaahi yaa.
Muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay, miyaan mirirka maqnaadaye? Micnaha quruxdanaada mulkiyo, muraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatay, miyaan mirirka maqnaadaye?
Ummaddii waa baaba'day, laakiin ninka la kari la'yahay waa aniga. Halka nin uu qabowga kari la'yahay. Bal arag odayaashaas, bal odayaashaas arag. Laa ilaaha illa Allah.
Qabowgan waxaa waa ninkan.
Haye.
Qabow inuu karo macquul ma fahanteen aniga, laakiin wuuna
Abti, jaakadaan iska qaado, ma beri jaakada.
Marabtid? May walaa, halaan yiriistano.
Biliis iga dhaaf, ma jecli, ma jecli, iga dhaaf.
Saaxiibayaal, haddale qorax soo baxday. Qoraxda xilligeena soo buxus fiiri, waa 5 saac iyo 3 daqiiqo qoraxda ugu horeysa hadday soo baxday. So jawiga xala aa jiifan waa jawigan, inaa aragtiin aa jeclaan lahaa. Waa kaas Sheekh Muniir, waa kagu baashaalay nacal xayaatak. Gabdhahaas masaakiintana dhaxana eber ka dhigtay. Ilaahay ha u dhib dhaame, maxaa u qaban karaa markaani? Ilaahay ha u fududeeyo. Walaa ducaley waxaan ahayn oo aa u hayo ma leh. Jawigeena waa kaas saaxiibayaal, waa zaa'ida u fogeynaa, inaa ila aragtiin aa jeclaan lahaa. Okay, kow, labo, saddex. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allahu akbar, subxaan Allah. Jaakad martaa maku siiyaa? Yaa aan jaakad ma jecliye yaa Abraar warisi boqor Abraar daduu soo dilay ninkaan dhuumanaya, ma arkaysaan? Day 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 day, daduu Soomaaliya ku soo laayay in la arkuu diidaya, ma arkaysaan? Sadka guud, sadka guudaa rabaa inaan mar kale si fiican idiin tuso qaabka loo kala degan yahay. Qolyahaas qolya ma iga dambe xaggaas ka soo bilaab, wad wad wad, mujeedaa teendhooyin gadaasheeda ee fiiri fiiri fiiri, arag arag meesha saxaara ku baashaalnay, arag arag, waa ku keena ilaa intaa ku keena sug, ma arkaysaa? Macal kuwaan dambe dadaa degan. Ani teyda gadaalay jirto horaa idiin tusay. Qaybtaasna suuliga waay, cagaarkaas idiin muuqda, ma arkaysaan? Suuliyaashii waay. So xaaladda Ilaahay ha sahlo, amuuraha Allaha sahlo, ma fahantiin? Iska raaxaysanaynaa ummaddaanna qabow ahaay. Ilaahay ha u fududay labadan mujida, labadan inta fadhiso. Saaxiibyaal, walaa qabow waa dilay. Saaxiibo, jaakadaa ku siiyo, jaakadaa ku siiyo bilis. Ma arkaysiin horta afkayga qaac badanaa afkeena ka baxayo alyaabey. Bal wixii soo kordha waa idinla socodsiinaya saaxiibayaal. Saaxiibayaal, ninka keliya ee dhaxanta kari la'dahana waa kan. Ani ninkii igu soo xiga waaye.
Number one adaa soo ma?
Yes, maba ka hadli kartid taas.
Number two waa carrisan karaa laakiin.
Waaba tahay. Teeda kaleeto ninkan xale meelow seexduu waayo ii xanaaqsan yahay. Ani keligeeni, ani keligeeni.
Qaladkaas horta meel ku yaallo waaye. Xalayto hal tayndho ah kaliya ku baashaash.
Kow.
Anigana meeshaa jiiftay haddaa ku dhaho waa ku tusaa, calool xumo waaye.
Ma tusnayo.
Maya, laakiin mid meel ku taalo waaye.
Waxaas dhan waxaa kaaga daran horta qabowga kugu baxay, laakiin ma ku karaayo waxaas bira.
Qabowga waxaa iiga daran jiif xumada.
Saaxiibadii, xala khayaanada ugu weyn aa ku sameeyey waxay ahayd qof walboo i weydiiyo meeshaan yaa kula jiifanaya ama yaa isla seexanaysiin, laba saddex saddexaa loogu qornaa meesha, laba magaca u sheegaya, labada ii imaata ma ahayn, labada kalaa mar walba sheegaya. So iyagana khayaanadaas way ku dhaceen. Saas darteed waxaa helay keligay hal teendha nadiife si fiican aa ugu hurdo. Si inaa si fiican u hurdana waxay iga caawinaysaa inaan idinka muuqaalo qurux badan idiin soo duubo. So si idinka muuqaalo qurux badan oo fresh ah idinkugu soo duubo, inaan dadka been u sheego ku qasbanaya. So ani ma dhalay waa maya haraaxaystaan.
Marbaanidhi uun kaloo maqano aan malaha iman bay.